Kulanti wacan daawadayaal, waxaa caawa wareegta soo saaray madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegtadan ayaana waxaa looga hakinayaa dhammaanba dowladdu inay gasho wax heshiisyo ah. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa xilli warar suuqa ku jira ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble uu safar maalinta Talaadada ah ku tegayo magaalada Nairobi, halkaas oo heshiisyo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya lagu kala seexan lahaa. Wareegtadan ayaa waxaa la sheegayaa inay sabab u tahay qorshaha ra-iisul wasaare Roble ee kaga aadan heshiis inuu la gaaro dowladda Kenya, iyadoo tani la sheegaya in ay dhaawac siyaasadeed xoogani u geysan lahayd ama u geysan doonto musharaxa madaxweynaha dalka wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, oo mar kale doonaya in isagu la doorto. Qoraalka ayaa lagu yiri: xeer madaxweyne waxaa lagu ekiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la galayaan dalal kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga. Laba, waxaa reeban baa yidhi ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalk Soomaaliya ku galaan isafgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeena. Waxaa la joojiyey in heshiis ama isafgarad ganacsi lala galo dowlad kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro, sida ku cad war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo 2018-dii oo qeexayay inaan la bixin karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira kamacaashta hantida danta ee guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadihii ugu dambeeyey. Xeer madaxweyne ayaa soo baxay xilli lagu wado in magaalada Muqdisho ay soo gaarto wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, iyadoo wadahadallo la yeelanaysa mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayay dhowaan inuu magaalada Nairobi uu booqdo ra-iisul wasaare Roble. Qorshahan ayaa la sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka wareeshay, islamarkaasna ay si deg deg ah caawa wareegtadan ay kusoo saartay. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa horay uga wareysay qorshihii ku aadanada kulankii London ka dhacay ee u dhexeeyey Uhuru Kenyatta iyo Roble. Kulankaas waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, waxaana la sheegayaa in saddexda mas-uul islaaf garteen in heshiiskii iyo weliba sidoo kale xiriirkii caadiga ahaa ee labada dhinac si caadi ah lagu soo celiyey, islamarkaasna sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ogolaato ganacsiga qaadka ee loo suuqgeynayo gudaha dalka. Wixii intaasi ka dambeeyey, ra-iisul wasaare Roble ayaa ka codsaday madaxdani inuu dalka dib ugu laabto, islamarkaasna uu kulamo lasoo qaadan doono wakoolihiisa xukuumadda si arrintani loo dardargeliyo. Wararka Nilen ayaana sheegayn isbuucii lasoo dhaafay waraaq uu u diray ra-iisul wasaaraha dalka madaxda dowladda Kenya inuu ku sheegay in ay imaan karto magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, si loo sii ambaqaado heshiisyada dhanka xiriirka caalami, xiriirka labada dowladood inuu caadi kusoo noqdo, islamarkaasna sidoo kale dib loo soo celiyo heshiisyadii dhanka ganacsiga ee labada dowladood. Iyadoo Villa Soomaaliya ka duulaysa qorshahan, waxaa la sheegay madaxweyne Farmaajo la taliyaashiisii ilaa shalay iyo caawa ay kula taliyeen in wareegtadan uu soo saaro si uga badbaado baa la yiri isbahaysi siyaasadeed iyo weliba sidoo kale in dhaawac siyaasadeed xoogani uu heshiiskan uu gaarsiin karo arrimaha doorashadiisa. Waxaa la sheegayaa iyadoo taasi ay ka duulayaan in caawa Villa Soomaaliya soo saartay wareegtadan ay ku sheegayso in dhammaanba ay la hakiyey in heshiisyo ganacsi, isafgarad iyo wax kasta oo la xiriira arrimaha Soomaaliya aysan xukuumadda iyo wax kasta oo hay-adaha dowladda ah aysan la geli karin baa layidhi dalal kale. Qorshahan ayaa loogeen meesha uu ku dambeynayo, iyadoo arrintani loo sababeynayo in arrinta ku aadan xafiiska ra-iisul wasaare Roble looga hakinayo. Kenya ayaana waxay isku daydaysaa qorshe kasta oo ay xiriirkii ay la lahayd dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celin karto, iyadoona danta ugu weyneyd Kenya arrintan ay ka leedahay ay tahay in ugu yaraan ganacsiga qaadka ee Kenya uu dib ugu soo laabto gudaha dalka, taas oo la sheegay madaxweyne Farmaajo isagu ay ku tahay dhaawac siyaasadeed weyn haddii uu arrinta ay suurto gasho ka hor inta aan la gaarin doorashada dalka. Waxaana madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu ku soo geli doono ololihiisa doorashada ugu waaweyn arrinta qaadka Kenya uu ka joojiyey iyo weliba sidoo kale dacwadda badda ee Kenya ee Soomaaliya oo iyadu meel fiican uu gaarsiiyey xukuumaddiisa, taas oo la sheegayo in haddii suurto gasho ka hor intaan la gaarin doorashada madaxweynaha Ay dhaawac xoogani ay isagu gaarsiin karto, taasoo ka duulayaan Villa Soomaaliya waxay joojisay guud ahaanba wax heshiis ah in uu dalka geli karo. Lama ogo in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble arrintani ay ogolaan doonto, islamarkaasna ay qaadanayso go-aanka, iyo weliba in ay arrintu ay noqonayso mid meeshaasi kasii wadi karaan.
Waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay doorasho ee labada garab ee guddigada doorashada ee Somaliland ay ku kala doorteen laba guddoomiye, waxaana ay garabka uu hogaaminayo Mahdi Guulada Qatar ay magaalada Muqdisho ku doorteen guddoomiye xerada Afisyooni maanta doorasho ka dhacday, iyadoona afarta uu soo magacaabay Mahdi Guulada Khadar iyo saddexdii ra-iisul wasaare Roble isaguna magacaabay ay ku doorteen guddoomiye, halka doorasho ka dhacday iyadana sidoo kale hotel ku yaal magaalada Muqdisho garabka guddoomiye Cabdi Xaashi iyagana ku doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen u kala doorteen Sulaymaan Ceydiid Cismaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdishakuur Cabiiba Xaye. Arrinta ayaana waxay maraysaa meel xasaasi ah, iyadoona kulamo caawa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho la sheegayo in dhinacyadu ay sii kala dheeraanayaan. Cabdi Xaashi ayaa waxaa la sheegayaa guddoomiyahaasi inuu soo istaaga muuqaatay in aysan marnaba uusan ogolaan doonin in saddexda xubnood uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble ay noqonayaan kuwa dhexdhexaad, islamarkaasna uu sheegay in arrintu aysan noqonaynin sida uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu wado. Waxaana wararkan helenayay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Roble isagu uu ku adkeysanayo in doorashada sidaasi lagu galo, islamarkaasna saddexda xubnood ama afarta xubnood ay ka maqan garabka Cabdi Xaashi ku maqan uu isagu soo magacaabi doono maalmahaas u socdo, taas oo sii cakirmi karta haddii dhacdo arrimaha doorashada ee Somaliland, iyadoona wakhtigu uu sii dheeraanayo, iyadoo tani aysan loogeen meeshay ku dambeyn karto. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaana la sheegayaa in uu soo saari doono maalmaha soo socda waraaq kuga aadan go-aanka kaba dambeysta ay ka qaadan doonaan afarta xubnood uu soo magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Saameyn xoogan ayay ku yeelan kartaa xafiiska ra-iisul wasaare Roble haddii xal dhab ah laga gaarin arrintan ka hor inta doorashada sanatarada aqalka sare aysan soo gabagaboobin, taas oo hadda ka bilaabatay guud ahaanba maamul goboleedyada, iyadoona la sugayo maalinta beri ah ama maalinta ku xigta in lasoo saaro liiska musharaxiinta sanatarada aqalka sare maamul goboleedyada dhiman oo ugu horeeyo Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Wixii intaasi ka dambeeyo, haddii aysan suurto gelin in guddiga Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho iyaga aysan dooranin senatarada aqalka sare, ay noqon karta arrintani mid sii cakirmata, islamarkaasna waqtigu uu kusii dheeraan karo.